Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda aan isku xiisnay, isoo raadiyeen. Waxaa ku dhaha aan isweynay long time, yacni sida markaan aan YouTube uga maqnaa neeba weli ma dhicin saan YouTube u bilaabay inaan uga maqnaado. Waxay ahayd adiga 3 bil kaamil miya mase 4 bil. October ayaa igu dambeysay waxaan soo geliyo. October, November, December, 3 bilood waa. Haddana January ayaa ku jirnaa. Horta Ilaahay waxaa ka baryayaa inaa kulligeen caafimaad qabtiin, insha Allah, anakana aan wada caafimaad qabno. Ilaahay mahadiis waaye. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay ha u siyaadiyo, dhammaanteen Ilaahay hana wada xafido. Sanad cusub aa lasoo galay, Ilaahay khayrkiisana soo wada xijiyo, himilooyinkeena iyo hamiga aan leenahay dhammaanteen Ilaahay hana siiyo. Wax ayaan ku mashquulsanaa, waxyaabo badan oo isku daran aan ku mashquulsanay. Horta haddii ay noqoto shaqada culeys igu noqotay oo xoog yacni aan u shaqeynayay number one iyo number two, waxyaabo kaleeto oo aniga ahaan shaqsi ahaan aan qabsanayo oo aan ku mashquulay. Weli waxyaabihii aan rabay ma wada dhammaysanin, laakiin hadda waxaan dareemaya inay xoogaa ay iga kala degan tahay oo aan asxaabteyda aan usoo laaban karo. Horta waan caafimaad qabaa. Abaayooyin badan waxay dhahay, "Abaayo, ma xanuunsantahay? YouTube iska dhaaftay?" YouTube iskama dhaafin, meela iska dhaafi karana ma ahan. YouTube waxaa waaye social media. Markii mobile lasoo qaado, social media la dhaho, in aan wax dad lasoo share garay meeshii aan ka bilaabay, meeshaasna ma dhaafi kari. Cawadane waxaan idiin soo laabtay anigoo idin wado video qurux badan, design qurux badan oo qolka hurdada aan kasoo dhigtay ayaan jeclaystay in aan kusoo laabto haddii Ilaahay uu idmo. Sidii ugu fiican aan wax idinkugu soo gelin karo ayaan usoo gelin doonaa wiigi inta mara ii suurta gasho, laakiin waxaa isku dayi doonaa wiigii hal mar must ah iyo mararka kaleeto ay ii suurta gasho hal mar, laakiin waxay noqon doontaa qasab yacni inaan wax soo geliyo, maadaama hadda alxamdulilah mashquulka iga kala yaryahay, inkastoo weli iga wada dhammaanin waxyaabahan ku mashquulsanaa, laakiin mashquulkii hadda xoogaa ii yar. Idinkan waxaa rajeynaya horta inaa kulligan wada caafimaad qabtiin. Horta waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aa subscribe iigu saarteen, xitaa aniga oo maqnaay oo waxba aan soo gelin oo update ahayn, haddana aad channelkayga usii rukumateen, waa ku mahadsantihiin. Videoyada qurquruxda badnaa way inoo soo laabanayaan, dhiirigelintii hooyada shaqayso, wax barato, ilmooley ah way inoo soo laabanayaan, routiinadana quruxda badnaa way inoo soo laabanayaan. Waxyaabo badan ayaan inoo soo celin doonaa, Ilaahay hadduu ila garab galo. Anigana waan rabaa inaan idin soo celiyo oo idinla soo wadaago. Sida aa arkeysa, aan xilliga winterka oo kaleeto waxaa jeclaa gurigeyga inuu ahaado color degan oo yacni madaxa aan ku wareerinaynin, daalna aada ka qaadeynin, maadaama winterka uu yahay waqtiga mugdi mugdi aada u badan uu yahay oo banaanka inta qoraxda jirtaba ay iska yartahay. Ayaan waxaan jeclaystay in aan mataqaana aan idinla wadaago coloro yar oo fudfudud. Badanaa waa aragteen qolka fadhigeyga waa coloro fudfudud xilliga winterka. Jiifkana horta maba laga hadli kara. Horta jiifka aniga sariirteeda jiifka sida aan sariir beige aan u qaatay ama cadaan ayaan rabay, laakiin cadaan waxaa isdhaha ma qurux badnaaneyso. Sidaas ayaa iga daacad eh. Adduunyada waxaa ugu nacbanahay sariir madaxeeda madow yahay ama colorka madowga xigta inaan ku seexdo. Ma aqaani, maba awoodaya inaan ku seexdo. Sariirta ugu horeysay oo markii la aroosay la iigadana cadaanay ahayd, midaan ku xigta aan gatana cadaan waaye. Yacni most of the time ani cadaan leeba isticmaalaaba sariiraha marka ay noqoto iyo wax soo baxsan. Soo qolkayga hurdada waxaan jeclaa mar walba inuu noqdo qol ifaayo, marka aad soo geshid meel aada ku wareereynin, madaxa kugu daaleynin. Waxaa kaloo qolka hurdada ku cusub meeshaas, sidaa ujeedin, sariirta korkeeda ee framenyada waan soo yara cusbooneysiistay, waan soo yara habeystay. Waxaan rabay naqshada kore oo sariirta qolka jiifka dhan in aan bedelo oo naqshad qurux badan oo aniga aan haysta aan ka dhigto, laakiin sida aan hore videodeeda hore idinkugu sheegay, gurigan aan rabay inaan ku guuro, laakiin weli aanan guurin. Soo ma rabi inaan guriga iyo derbigiisa aan gagaraafeeyo oo mataqaana hadhow markii aan ka guuraayo lacaga badan iyo waxaas la igu ganaaxo ma rabo. Marka saas darteed ayaan u taataabanin oo iskaga dhaafay, ma ahane. Insha Allah markii aan guuro, haddii nafti baaqi ii tahay oo aan nabad qabo, waa idinla wadaagi doonaa designkaas aan rabo sariirta madaxeed in aan ka dhigto. Waa design yaro qurux badan oo welina aan guri Soomaali aan ku arkin. Kaas waan soo sameyn doonaa nafta hadday baaqi ii tahay, designkaasi waan soo sameysan doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Waxyaabo badan ayaan niyadda ku haystaa in aan sameeyo, laakiin waqtiga weli ii saamixin. Waa soo sameyn doonaa ayakana. Abaayooyin badan ayaa ila soo hadlayeen, haddii ay noqoto TikTok, haddii ay noqoto Snapchat, meel walba ay noqoto social mediahayga. Waa kana waan joogaa. Su-aalooyin badan ayaa jiro oo aada la ii weydiinayay, waa kasoo jawaabi doonaa hal hal. YouTube-ka waxaa laga yaabaa videoyada xoogaa inay iga kala dheeraadaan, wiiga hal video oo kaleeto markii aan dhaho, laakiin mararka kale ii suurta gashana waan soo gelin doonaa. Laakiin TikTokgayga.
Aad ayaan usoo geliyaa videoyaasha, waana magacayga YouTube-ka igu qoran oo Muisra Decor ay igu qoran TikToka. Halkaas sidii mataqaanaa daily oo kale aan wax usoo geliyaa, maadaama Snapchatka uu yahay wax 24 saac ku baxaayo, Instagramkana sidoo kaleeto isagana uu kaa baxay 24 saac kadib historygiisa. TikTok ayaan si fiican usoo geliyaa daily vlogs, mataqaana mini vlogs, waxyaabaha aan sameynayo, everything, cunto yaroo kale iska fudud, guri hagaajis yaroo iska fudud oo habeenkii speed cleaning ah, waxyaabahaas oo dhan TikTok ayaan kusoo tuura. Habeen habeen live ayaan kasoo galaa, baayooyinka su-aalo qabaan iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka TikTokana igala socda insha Allah. Snapchatkeyga sidoo kale waa igala socon kartiin, Instagramka asagana sidoo kale, YouTube-kana back to back baa ka dhaceyso. Waxyaabo qurux badan oo ka heli doontiin ayaan idin soo wadaa. Iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay, waxyaaba ayaan sameynoyaa, Ilaahay ha ii fududeeyo. Mataqaanaa guuritaan waan rabaa, maskaxdeedu way ku jirtaa sida hore aan idinkugu sheegay, laakiin mataqaanaa gurigii aan ku qanacsanaa oo aan sax saari lahaa ayaan weli ku wareersanahay oo weli aanan helin. Meeshaan saa ujeedin si yaroo simple and gold ah ayaan kasoo dhigtay. Qolkayga jiifka wuxuu isugu jiraa gold iyo silver. Aad ayaan uga cabsan jiray inaan isku daro labadaas color, laakiin waaba isku soo baxayaanbu. Never seen, never heard. Quruxdooda waa ujeedin. Muraayada miiska waa wada silver, muraayad wada eh. Waxaan soo saartay labadaas box oo mataqaanaa detailska goldiga leh, shumaca geedka la saarayo oo gold wada aan soo saartay. Quruxda wallahi maba laga sheekeyn karo. Koomadiinkayga sidoo kaleeto waxaa ii saaran nal silver ah oo weyn. Koomadiinka waa wada muraayad silver wada ah. Waxaa kaloo gees kasoo saartay laba shumac oo mataqaanaa gold ah. Quruxda ay kusoo baxeen lagama sheekeyn karo. Sariirta korkeeda waxaa igu dhigan fareemyo cadcad, waxaan kusoo dhejiyey dhexdooda gold ayaan ka dhigay. Maasha Allah, si yar oo qurux badan ayay iigu soo baxeen. Meesha sariirta geeskeeda ah oo kasoo horjeed waxaa ii yaalo kursigan oo lugihiisa gold detailska oo yahay, asagana cagaarka ah. Waxaan soo saartay filtigan yariiska ah, barkintaasaan gees kasoo saartay sidaa ujeediin. Mataqaanay wax badan ma aana kasoo sameynin. Kursigan waa meesha ugu jeclaa, habeenkii pause yaraan ku yar qaataan, fahantiin? Waan soo fadhiistaa, waxyaabaan kusii yara habeystaa. Sariirta bahasha ii saaran ama saxanka ii saaran oo kaleeto waa silver. Meeshaas waxa ii saaran geedka yar oo flower ku jiro waa cadaan, inta kale geesaha ka yaal waa wada silver. Yacni waa silver iyo gold, qurux ayay laakiin kusoo baxeen. I hope inaa video ku enjoy garayseen, aadna ka hesheen. Videoya qurqurux badan waa idiin soo wadaa. Waa kanaa fareemyada sida aan idiin sheegaa, fareemyada way wada cad yihiin, bahasha igu jirtana waa gold. Yacni maasha Allah, wax yaroo qurux badan oo cajaa'ib ay kusoo baxeen. Videoga noo sii share gareeya, walaalihiin la wadaaga. Walaashiin Umu Isra way soo laabanaysaa, videoyaal badan way idiin soo wadaa. Usoo duceeya, yacni culeyska waqtiga inuu Ilaahay u barakeeyo. Waqtiga hadduu Ilaahay barakeeyo, maasha Allah, waxyaabo badan aan idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabo badan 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 igu soo siyaadeen oo aan mataqaanaa idinla soo socodsiinin, ayagana waa idinla soo socodsiin doonaa Rabbiga hadduu nafta ii dhaafo. Ducadiina meeshaas kasii wada, subscribe-kasa noogu wadee, noogu sii wada. Maasha Allah, YouTube-ka wuxuu leeyahay "Congratulations, subscribe-ka kor u aaday." Yacni aniga ooba ka maqan saas idhahoya. Maasha Allah, maxaa umaleynaysin haddaan joogo? Waan joogaa, sidii isi ka fiican, videoya ka fiican, ka qurux badan waa idin soo wada. Ila sii socda walaalahay, waana mahadsantahay. Ilaa videoga haddaa ilaa intaan soo gaartay, waa soo gaaray, commentiga igu soo qor, waana kusoo dhaweynayaa.